Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhda waa 2da bisha May sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Israa'iil ka fulinaysa marinka Gaza, weerarka ay qaadeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Xaaladdu halka ay marayso barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, sida Xisbullah ay ula socoto dhaqdhaqaaqa askarta Israa'iil una beegsato, iyo xogta mashruuca Kulmiye Turkiga, Ciraaq, Qatar iyo Imaaraadka. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan ayaa daawan doontaanee soo dhowaada. Daawada fadlan, haddaad nagu cusubta nagu soo biiro, muuqaalka share garey, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Maalintii 209aad ayuu soconayaa dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, iyadoo ciidamada gumaysigana ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan dhulka marinka Gaza. Waxaana sidoo kale jira qoysaska maxaabiista Israa'iiliyiinta inay dibadbaxyo ka dhigeen magaalada Tel Aviv, iyaga oo xiray aagga Ayalon ee isku xira magaalooyinka waaweyn ama xaafadaha waaweyn ee Tel Aviv, sida ay u dalbadaan in lasoo gabagabeeyo heshiiska lagu soo celinayo maxaabiista Gaza. Ciidamada gumaysiga ayaa iyana maanta waxa ay sheegeen inay la socdeen duqeyn shalay laga soo riday bartamaha Gaza, waxaana ay tilmaameen in ay weerar ku qaadeen halka ay laga soo riday madaafiicda, kadib markii muuqaalo ay baahiyeen guutada Alqasaam ee garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Xamaas lagu beegsanayo ciidamada gumaysiga ee ku sugan dhidibka Netzarim ee bartamaha marinka Gaza, madaafiic, gantaallo iyo weliba hub kale oo culus, halkaas oo lagu soo waramay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyo gumaystaha. Dhanka kalena, mareegta lagu magacaabo Politico oo soo xiganaysa mas-uul Maraykan ah ayaa sheegtay in Washington ay filayso in dekada militariga Maraykanka ay bilaabato Jimcaha soo socda howlaheeda si loogu daabulo gargaarka Gaza, isaga oo intaasi ku daray in laga yaabo in gargaarka uu bilaabo in uu ku qulqulo dekada militariga Maraykanka, kadibna la geeyo Gaza Sabtida ama Axadda soo socota. Geesta kalena haddii aynu eegno, warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in doonyo ay leeyihiin ciidamada gumaysiga ay rasaas ku fureen doonyaha kaluumaysatada Falastiiniyiinta ee ku sugan xeebaha Deir Albalah ee marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaafiicda ciidamada gumaysiga ay la beegsadeen koonfurta iyo bariga xaafadda Al Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Dhanka kalena, xafiiska warbaahinta dowladda ee marinka Gaza ayaa sheegay in Israa'iil ay dishay 141 saxafi, ayna dhaawacday in ka badan 70 kale, ayna xirtay daraasiin kale intii uu socday dagaalka ka soconaya marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay. War-saxaafadeed uu xafiisku ka soo saaray maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa lagu yidhi: suxufiyiinta ku sugan marinka Gaza ayaa si cajiib ah ugu wanaagsan inay soo gudbiyaan fariintooda warbaahineed. Waxay soo bandhigeen boqolaal shahiid, dhaawac iyo maxaabiisa, waxayna jebiyeen warkii beenta ahaa ee gumaysiga. Dhanka kalena bal aynu eegno sida Xisbullah ay ula socoto dhaqdhaqaaqa askarta Israa'iil, welibana u beegsato. Qaadka dhinaca dhulka ah ee u dhexeeya xuduudda Lubnaan iyo dhulka Falastiin ee ay Israa'iil xoogga ku haysato waxaa ku teedsan ama ku yaala tobanaan saldhig militari oo ay ciidamada gumaysiga halkaasi ku leeyihiin. Saldhigyadan qaarkood waa kuwo wax lagu basaaso lagalana socdo dhaqdhaqaaqa guud ahaan gobolka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ururka Xisbullah ee Lubnaan. Saldhigyada qaarna waa kuwo aasaas, waxaana ku sugan dhowr guuto oo ka mid a kuwa gumaysiga, waxayna dhammaantood hoos tagaan saldhigga waqooyi ee Daadu, waana qaybta laga xukumo ciidamada Israa'iil ee ku teedsan xuduudka waqooyi ee Lubnaan ilaa buuraha Goolaan ee Suuriya. Haddii aan u guda galno dulucda warbixintan, muuqaallo uu helay telefishinka Aljaziira ayna usoo dusiyeen qaar ka mid a saraakiisha ururkan ayaa muujinaya in dagaalyahanada reer Lubnaan ee Iiraan taageerto in ururka uu awood sare u leeyahay la socoshada dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhanka xuduudda, ayna awood u leeyihiin inay beegsadaan xilligii ay doonaan, sida lagu arki karo muuqaalada. Sawirada iyo muuqaalada uu helay TV-ga Aljaziira ayaa muujinaya awoodda ururka Xisbullah uu u leeyahay in uu si sugan oo aan qarsooneyn ula socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada gumaysiga, kuwaasoo saldhigyo ka dhigtay goobo cusub una badan guryaha shacabka, isla markaana ugu talagalay in aan la ogaan dhaqdhaqaaqooda. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza.
Islamarkaana ciidamada Israa'iil lasoo dhoobay xuduudka Lubnaan si ay uga hortagaan weerar uga yimaada Xisbullah. Saraakiisha ciidamada gumaysiga waxay dhinaca xuduudda ka aasaaseen fariisimooyin iyo saldhigyo cusub, balse sirdoonka Xisbullah oo dusha sare kala socday dhaqdhaqaaqooda ayaa mar walba si sahlan u beegsanayay, iyaga oo adeegsanaya gantaalada garabka laga rido, gaar ahaan nooca Almaas. Muuqaalada qaar ayaa muujinaya ururka oo gantaalo ku garaacaya saldhigyada, dhismayaasha shacabka ay degan yihiin ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale iyaga oo la beegsanaya qalabka iyo gawaarida gaashaaman ee ciidamada. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno xogta mashruuca kulmiyey Turkiga, Ciraaq, Qatar iyo Imaaraadkana, wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee Turkiga Cabdulqaadir Uraloğlu, wasiirka gaadiidka Ciraaq Razaaq Al Zadawi, wasiirka gaadiidka Qatar Jasim bin Sayf Al Sulayti iyo wasiirka tamarta iyo kaabayaasha Imaaraadka Suhayl ayaa saxiixay heshiis afargeesood ah kulan ka dhacay magaalada Baqdaad Abril 22, 2024, kuna saabsan mashruuca horumarinta istaraatiijiga ah oo ay goobjoog ka yihiin madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Ciraaq Moxamed Shiic al Suudani. Mashruuca marinka horumarineed ayaana ka dhigan mid ka mid a mashaariicda istaraatiijiga ah ee gaadiidka ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub. Sidoo kalena, marka loo eego muhiimadda juqraafiyadeed ee wadadan cusub, waxay Ciraaq siin doontaa fursad ay uga madax bannaanaato saameynta Iiraan, inkasta oo mashruucu taageero ka helaya Shiinaha. Sidaasi daraaddeed wuxuu galay tartanka juqraafiga caalamiga ah, maadaama uu si cad ula tartamayo mashruuca wadada dhaqaalaha ama Indo-Gulf ee Yurub Corridor, kaas oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Biden. Waxayna wadadani uu Biden ku dhawaaqay isku xiri doontaa Hindiya, Khaliijka iyo Yurub, iyada oo loo sii marayo dekadda Haifa, taas oo qayb ka ah dadaalka Washington ee lagu abuurayo silsilado marino ah, taasoo la tartama mashruuca wadada xiriirta ee Shiinaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani ayaa ku dhawaaqay mashruuca wadada horumarinta shir caalami ah oo lagu qabtay Baqdaad May 27, 2023. Waxaana ujeedada wadadani ay tahay in la isku xiro gacanka Khaliijka, Turkiga iyo Yurub, iyada oo loo marayo shabakada wadooyinka dhulka ah iyo tareenada laga bilaabo dekada Alfaw ee Ciraaq kuna dhammaanaysa dekada Fish Khabuur waqooyiga Ciraaq, si ay uga gudubto dhulka Turkiga ee Yurub, iyada oo sidoo kale loo sii marayo jidka weyn ee Turkiga iyo shabakada tareenada. Dekada Alfaw ayaa loo doortay inay noqoto goobta laga bilaabayo mashruuca, sababta oo ah waa mid u ogolaanaysa maraakiibta xamuulka ah ee waaweyn inay isticmaalaan. Mashruuca ayaa la filayaa in lagu fuliyo qarash dhan 17 bilyan oo dollar, waana qaybta Ciraaq oo keliya, kaasoo mari doona saddex marxaladood oo kale ah. Kow, wejiga koowaad waxaa ka mid a dhammaystirka dhismaha iyo horumarinta dekada weyn ee Alfaw ee gobolka Basra, taas oo dhammaan doonta sanadka 2028-ka. Wejiga labaad waxaa ka mid a dhammaystirka dhismaha wadooyinka tareenada iyo sidoo kale dhulka ee Ciraaq iyo Turkiga, kaasoo dhammaan doona marka la gaaro sanadka 2033. Wejiga saddexaad waxaa ka mid a dhammaystirka shaqada dhismaha iyo horumarinta ee dekada Grand Alfaw 2050-ka, taas oo u ogolaanaysa in la raro 40 milyan oo tan oo badeecada sanadkii. Baqdaad waxa ay doonaysaa in ay ka faa'iidaysato goobta ay ku taallo juqraafi ahaan oo istaraatiiji ah. Waxaa kale oo mashruucani uu keeni doonaa dakhli la filayo inuu gaaro 4 bilyan oo dollar sanadkii, taas oo hoos u dhigaysa ku tiirsanaanta saliidda, taas oo ka dhigan in 93% dakhliga soo gala Ciraaq ee miisaaniyad sanadeedka. Marka laga soo tago yoolka ugu muhiimsan ee juqraafi siyaasadeedka, muhiimadda kale ee mashruucani waxa ay tahay in Ciraaq laga saaro saaxadda Iiraan ee saameynta ku leh. Turkiga wuxuu muujinayaa xiisaha weyn ee mashruucan, maadaama uu isku xirayo hadafkiisa ah inuu noqdo isku xiraha dhaqaale ee Aasiya, Yurub iyo Afrika. Haddaba, sidee Qatar iyo Imaaraadka uga faa'iideysan doonaan mashruucan wadadan horumarineed? Dhanka Qatar waa saaxiibka istaraatiijiga ah ee Turkiga, waxayna Dooxa u ballan qaaday Baqdaad inay 10 bilyan oo dollar ku maalgelinayso mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada Ciraaq, taasoo qayb ka ah qorshayaasha lagu kobcinayo dhaqaalaha Baqdaad mustaqbalka. Waxaa laga yaabaa in mashruucu ogolaado in la dhiso qadadka saliidda iyo gaaska laga soo qaado Khaliijka iyo Ciraaq ilaa Yurub, iyada oo aan lasoo marin marinbiyoodyada ay Iiraan carqaladeyso ee marinada Hormus, Baab Almandab iyo Suez Canal, taas oo wax.
Biirin doonta udaabulidda gaasta Qatar ee Yurub, waxayna la socotaa Dooxa in gaaskeeda uu aad muhiim ugu yahay dalalka Yurub kadib xayiraadaha Ruushka la saaray. Dhankiisana, Imaaraadku wuxuu ka faa'iideysan doonaa maamulka dekedda Alfaw, taasoo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu ka codsaday in ay ka qayb qaadato horumarinta dekedda Faw. Dhinaca Abu Dhabi, waxay doonaysaa inay ballaariso baaxadda jiritaankeeda istaraatiijiyadeed ee silsiladda dekado isku xiran oo isku xira Gacanka Carabta iyo Geeska Afrika, Baxreyn, Badda Cas iyo sidoo kale Mediterraneanka. Haddaba daawada, maxay kula taarigtada? Fadlan qaybta hoose commentiga inooguna mahadsanid. Barnaamijka falanqeyntood ka daawanaysan Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.